Halkan waa xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Hargeysa. Waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyihii kumeel gaadhka ah ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, waxaana si rasmiya u shaaciyay inuu guud ahaanba ka tanaasulay hankiisii murashaxnimo ee gudoomiyaha xisbigaasi, isagoona taasina ku sababeeyey arrimaha isaga u gaar ah iyo weliba la tashiyo kala duwan oo la sameeyey dadka ay khusayso murtaasi.
Maanta waxa weeye weynagan og waxa soo socda shirweynihii xisbiga ayaa soo socda. Shirweynahana xaq waxaa loo leeyahay in xeerkii xisbiga wax laga bedelo oo qodobada qaara la bedelo, qodob cusubna lagu soo daro. Waxaa ogeydeenoo hore waxaa loo sameeyey laba xil oo aan inta badan ku xusnayn xeerarkii baarlamaanku sameeyey ee dhismaha xisaabta. Labadaa xil waxay kala ahaayeen guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah iyo hogaamiyaha. Qodobka noo cuskanay markii la sameynayana waxay ahayd, oo raggii sameeyaan ka mid ahaa, in xisbigu xaq u leeyahay xeerar iyo xilal kale wixii u baahdo. Marka maanta waxaa la gaaray waktigii xeerka dib loogu noqon lahaa. Berigaa waxaa ku qorayd guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah markuu xisbigu guulaysto doorashadii 2017kii in madaxweynuhu 45 maalmood gudahood xilka guddoomiyaha uu ku wareejiyo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah, iyadoon tartan la gelin, iyadoon cid kale lala kalshan, iyadoo cid kale waxba la weydiin. Xeerkii baasaa lagu qoray. Maanta isbeddel baa iman doona xeerka ah. Isbeddelkaasi labadaa xeel ee guddoomiyaha ku-meel gaadhka iyo hogaamiyahaba waqtigooda wuu dhammaaday. Structurekii hore xisaabtu lahayd baa lagu soo noqonayaa, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno. Siday dimuqraadiya milguhiina farayana, xilalka waa loo tartamayaa. Xil meel qof loogu qorayaa oo la leeyahay qofkaasaa iska leh ama reerkaasaa iska leh ma taalo. Xisbigana milgihiisu sidaa ma aha. Reer meel wax loogu xardho la yidhi xilkaa adigaa keligaa iska leh, iyo qof meel wax loogu xardho la leeyahay adigaa keligaa iska leh ma jirto. Dimuqraadiyadayna furaysaa in xilalka loo tartamo. Taasi waxa weeye waa qaacida aan laga gudbi karin. Waxaa taalla markaa guddoomiyaha xisbiga waa loo tartamayaa. Dad badan baa xaq u leh inuu tartamaan. Dadkaasuun baan ka mid ahay anugu. Waxaan dheerahay dadkaa ma jirto. Raggaa xaqa u leh inay u tartamaan ayuun baan ka mid ahay. Go'aankaa inaan tartamay inaanan tartaminna anigaa iska leh. Cid ila wadaagtaa oo xisbigii ma jirto. Anigii Ilaahay iyo qoyskayga ayuunbay ka dhaxaysaa. Marka anigoo duruufo badan xeerinaya, waxaan go'aansaday inaanan tartankaa loogu jiro guddoomiyaha ka qaybgelin anugu aanan tartamin, sababa aniga ii gaara iyo marxaladda maanta xisbigu marayo iyo xisbigiioo maanta aynu ku wadno inuu noqdo xisbiga Somaliland ugu xooga badan oo xisbiga maanta ummaddoo dhammi ku soo socoto weeye. Marka inaan jaanis siiyo dadkii kale tartamayey oo intaa dee waxaan soo ahaa ninka labaad ee xisbigaan soo ahaa iminka 5 sannadood ku dhowaad. Hawl wixii aan qabanayna waan qabtay, ismana lihi waxbaa kugu baaqday. Xisbiga odayaashiisaan ka mid ahaa, hoggaankiisaan ka mid ahaa, talooyin badan oon bixiyey baa lagu shaqaynayey oo lagu guulaystay. Maantana waxaan go'aansaday xisbigu dee maaha nin keliyaa leh, 2000 oo nin oo xilkaa qaban karaa xisbiga ku jira. Xisbigu goblon ma aha, Oo hebel iyo hebel iyo hebel buu xisbiga ku goblamayaa ma aha. Rag badan oo khibraddaa iyo aqoontaa leh oynu qaarkood wax ka barbaarinay ayaa jooga. Markaa waxaan go'aansaday inaan jaaniska banneeyo tartankaa, aanan ka qaybgelin ee ragga ila siman ee ila midka ah ee xaqa u leh, ee lagaba yaabo qaarkood inay maanta inagayga habboon yihiin haddii loo garto inaan xilkaas sidaa. Xisbigiina waan ka tegey ma aha, odayaasha xisbiguun baan noqonayaa. Waxaabaan isu haystaaba ninka xisbiga malaa ugu da'da weyn la maanta, ducayeelkii baaba noqonayaa insha Allah kariim. Marka caqabad kale ma jirto, waa dimuqraadiyad, waa aniga iyo Ilaahay iyo qoyskayga. Cid alliyaala cid culays ugu saarteen ama igu saari kartaaba dee in culays la saari karo dee mayo way taqaanaan. 26 sannadood baan soo shaqaynay in mas-uuliyadaha ugu waaweyna dalka soo hayay. Waxaan gudo iyo waxaan galaba ummaddu way taqaanaa. Waa go'aan shakhsiga aniga ah, anu una arkay inay danta xisbiga ku jirto in dad cusub la tijaabiyo. Sanadkaa inooga hadhay doorashadana in laisku luguduwado oo xisbiga khilaaf laga ilaaliyo oo xisbiga la kobciyo oo ummad badan baa inugu soo socotay meel loo sii banneeyo, aanaan odhanun inteydii sii joogtay soomalow maregaagel. Xilkuna waa meerto, ciil uma qabo xilo dee intaasoo sannadood baan soo hayay.
Shaacinta ah inuu ka tanaasulay hankiisii murashaxnimo ee Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde ayaa kusoo beegmaysa iyadoo 15-ka ilaa iyo 16-ka bisha soo aadan ee Noofembar la filaya inuu magaalada Hargeysa ka qabsamo shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, halkaasi oo ay ka dhici doonto tartan loo geliyo guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Gobonimo TV, Hargeysa.